الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب اختلاف المتبايعين. Waa baab ku saabsan iskhilaafidda labada qofood ee wax kala gadatay. Ida itafaqaa, markay iswaafaqaan labada qofood, calaa sixati albeyci, beeca ansixidiisa ay isku waafaqaan, huma ikhtalafaa fii kayfiyatihi, kadibna ay isku khilaafaan beeca kayfiyadiisa, qaabka uu u dhacay, ka qadri thamani, sida lacagta qadarkeedii oo kale ayay isku khilaafeen, aw sifatihi, ama thamanka sifadiisii, aw ilajali, ama muddadii, aw qadrihi, ama ajalka qadarkiisa, aw qadri lmabiici, ama shayga la iibiye qadarkiisa. Walaa bayinata, markhaatina ma jiro labada midkood uu wato. Taxaalafaa, way isu dhaartaan. Fayaxlifu kullun, mid walba wuxuu ku dhaaranayaa, calaa nafyi qowli saaxibihi, saaxiibkii hadalkiisa inuu diido, wa ihbaati qowlihi, iyo hadalkiisa inuu sugo. Ikhtilaafu lmutabaayicayn, labadii wax kala gadatay inay iskhilaafaan, beeca oo keliyana gaar kuma aha, oo cuquudulmucaawada oo dhan ayaa iskhilaafidan iyo taxaalufkani uu imaanaya. Labadaa qofood waxay isku waafaqsan yihiin beec inuu dhacay, saxiixna uu yahay, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin qaabkii uu dhacay wax ka mid ah, lacagtii qadarkeedii oo kale, oo wuxuu leeyahay mushtarigii 100 baad iga siisay, baa'iciina wuxuu leeyahay matalan 150 baan kaa siiyey, ama baa'icii 100 buu leeyahay, mushtarigiina 90, ama lacagta sifadeedii baa laysku khilaafay, daraahimtii matalan sixaax iyo mukasara inay tahay, ama shuruuddii u deganeed ee caqdiga la socotay, rahni baa la shardiyey ama kafiil iyo lama shardin bay isku khilaafeen, ama waxay isku khilaafeen lacagtu inay mu'ajal ahayd iyo haddadan inuu bixinayay. Mushtarigu wuxuu yidhi deyn baad shayga iiga gaday, baa'icina wuxuu yidhi maya, hadda ayaad isiinaysaa. Ama way isku waafaqeen deyn inay uu ahaa, lacagtu inay deyn ahayd, laakiin qadarkii bay isku khilaafeen muddadii, oo baayicu wuxuu leeyay waa hal bil oo keliya, mushtarigiina wuxuu leeyay waa 2 bil ama ka badan. Ama waxay isku khilaafeen shayga badeecada ah qadarkiisa inta uu la eg yahay. Lacagtaas ayaad iiga gaday labadan shay buu mushtarigii leeyahay, baa'icina wuxuu leeyay maya, hal shay baan kaaga galay ayaan kaaga gaday. Sida ay markay isu khilaafsan yihiin, mid markhaati haystana ma leh, ama mid walba markhaati buu keenayoo bayinadii baa tacaaruday. Taxaalafaa, sidaa markay noqoto way isu dhaaranayaan. Mid walba wuxuu ku dhaaranayaa kan kale hadalkiisa inuu diido, isaga hadalkiisana uu sugo. Wa yubda'u bilbaa'ici, dhaarta waxaa lagu bilaabayaa baa'ica. Wa fii qowlin bilmushtari, qowlna waxaa ku jiray mushtariga lagu bilaabaya. Wa fii qowlin yatasaawayaani, qowlna waxaa ku jira way siman yihiin. Haddii ay siman yihiin marka, fayatakhayaru alxaakimu, xaakimkii baa khiyaar yeelanaya cidda uu ku bilaabayo. Wa qiila, waxaa la yidhi khiyaar ma yeelanayee, yuqracu baynahumaa, waa loo qori tuuraya. Wa saxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay annahu sha'nigu inuu yahay yakfii kulla waaxidin, mid walbaoo labadaa ka mida inuu ku filan yahay, Yamiinun, hal dhaari inay ku filan tahay, dhaartoo tajmacu kulminaysa nafyan wa ihbaatan, diidid iyo sugid. Wayuqadamu nafyu, diididda ayaana la hormarinayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay baa'icii markuu dhaaranayo maalan: maa bictu bikada, wallaahi maa bictu, kuma aanan gadin, bikada intaas, walaqad bictu, ee waxaan ku gaday, bikada intaas baan ku gaday. Way isu dhaaranayaan. Marka qaabka loo dhaarinayo waxaa wanaagsan oo mustaxaba baa'ica in lagu bilaabo dhaarta, waa sida wanaagsan, laakiin laasim maaha. Khilaafna wuu ku jiraaho. Qowl labaad baa wuxuu leey maya, mushtariga in lagu bilaabaa fiican. Mid kale wuxuu leey way siman yihiin. Hadday siman yihiin, xaakimkaa midkuu rabo ku bilaabaya iyo maya wuu u qori tuuraya. Waxaasoo dhan waa khilaaf. Waalkhilaafu jamiicuhu fi listixbaabi duuna alishtiraad. Khilaafkaasoo dhanna istixbaab ayuu ku jiraa ee wax waajiba ma laha. Marka baa'ica ayaa lagu bilaabayaa. Labada kii dhaaranayana hal dhaara ayaa ku filan oo nafyigii ihbaatkii uu ku kulminayo, nafyu qowli saaxibihi wa ihbaatu qowlihi. Baayicii markuu dhaaranayo maalan, iyadoo la isku qabsaday lacagta qadarkeedii, baayica ayaana lagu bilaabayaa, nafyiga ayuuna ku bilaabayaa sida istixbaabka ah. Wuxuu leeyahy marka: wallaahi inaanan intaas uga gadin ee intaas baan uga gaday. Waa nafyi ihbaat, hal dhaar ah ayaynu ku wada jiraan, sidaasi way ansaxaysaa. Kabacdiina mushtarigii baa dhaaranaya, isagoo nafyiga iyo ihbaatkaa buu kulminayaa, nafyiguna ku bilaabaya. Waidaa taxaalafa, markay isu dhaartaan, fasaxiixu wuxuu yahay ana alcaqda laa yanfasikhu, caqdigu inaanu fasakhmayn, isu dhaarashada uu keliya ku fasakhmi maayo. Bal in taraadayaa, ee hadday isku raalli noqdaan arrinku waa sidaasoo waa hagaag. Wa ilaa haddii kale fayafsakhaanihi, labadooda ayaa caqadkii fasakhaya, aw axaduhum, ama midkood baa fasakhaya, aw ilxaakimu, ama qaaligii baa fasakhaya. Waqiila, waxaa la yidhi innamaa yafsakhuhu alxaakimu, xaakimka oo keliya ayaa fasakhi kara. Huma cala almushtari raddu lmabiic, kadibna mushtariga waxaa ku waajibaya markaa faskhiga ama infisaakhu uu dhaco mabiicii, badeecadii inuu soo celiyo. Fa in kaana, hadduu yahay waqafahu, mabiica inuu waqaf ka dhigay, aw actaqahu, ama uu xoreeyey, aw baacahu, ama uu gaday, aw maata, ama uu dhintay, lasimahu qiimatuhu, qiimihiisa ayaa ku waajiba. In kaana mutaqawiman weeyaan, waa haddii mutaqawim uu yahay. Wa hiya, qiimihiisuna, qiimatu yowmi talafi, maalintii uu talfay ama uu gaday ama milkigiisa uu ka baxay qiimihii uu jooga weeyaan. Fii adhari alaqwaali, aqwaalkan ugu xooga badan marka lagu socdo. Wa in tacayaba, hadduu ceeboobo mabiici, uu ceeb yeesho, raddahu, wuu soo celiyaa, maca arshihi, kabkiisa la jirkiisii buu soo celiyaa. Waاkhtilaafu warahatihimaa, labadii wax kala gadatay kuwii dhexlayay inay iskhilaafaan, kahumaa ka ikhtilaafihimaa, iyaga iskhilaafidoodii bay la mid tahay. Markii la isku khilaafay kayfiyadii caqdiga ee la isu dhaartay, isu dhaarashada uu keliya caqdigii ku fasakhmi maayo, weli wuu taagan yahay. Haddii marka ay isku raalli noqdaan oo mid ka midii kan kale uu u tanaasulo oo sidaa ay ku heshiiyaan, caqdigii sidaas buu ku baaqi ahaanaya. Laakiin haddii dooddii ay sii socoto, labadooda ayaa caqdigii wada fasakhaya, ama midkood baa fasakhaya, ama xaakimkii qaadigii baa fasakhaya. Qiil ayaa wuxuu leeyahay xaakimka oo keliya ayaaba loo ogol yahay. Qiil kalena wuxuu leeyahay mar hadday isu dhaartaan, isu dhaarashada ayuuba caqdigu ku fasakhmayaa, faskhi kale uma sii baahna. Sida muctamadka marka ma fasakhmayo, cidda fasakhaysana waa labadooda ama midkood ama xaakimka. Marka ay midkood uu fasakho, Mushtarigii waxaa waajib ku ah badeecadii uu qaatay inuu soo celiyo. Caqdigii waa la fasakhay, badeecadii buu soo celinayaa, baa'icuna thamankii buu soo celinayaa. Qof walba shaygii laga qaaday baa loo celinayaa. Marka uu badeecada soo celinayo waa haddii milkigiisa ay baaqi ku tahay, ama haddii badeecadii ay milkigiisa ka baxday, waqaf buuba ka dhigay, maalan dhul buu ahaayo masjid buuba ka dhigay, ama addoon buu ahaayo wuu xoreeyey, ama shaygii wuu sii gaday, ama neef buu ahaayo wuu dhintay. Markaa qiimihiisii ayaa laga rabaa maalintii uu milkigiisa ka baxay qiimihii uu joogay fii adhari alaqwaal. Marka la leeyahay qiimihii ayaa laga rabaana waa marka uu mutaqawim yahay. Ama marka mithliyun uu yahay khilaaf baa ku jira. Waalmashhuuru wujuubu lmithli, mithli baa waajibaya. Qiimahaasi inay waajibayaan fii adhari alaqwaal, qiimaha qiimatu yowmi talaf inay tahay fii adhari alaqwaal weeyaan. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay yowmu lqabdi qiimuhu joogay ayuu bixinayaa. Mid saddexaad wuxuu leeyahay labada yowmu alcaqdi iyo yowmu alqabdi qiimayaasha uu joogay midka qiimaha ugu yar. Qowl afraad baa wuxuu leeyahay maya, qiimaha ugu badan yowma alqabdi ilaa yowmi talaf. Sida raajixa marka waa maalintii shayga milkigiisa uu ka baxay qiimihii uu joogay. Haddii badeecadii ay baaqi tahay laakiin nuqsaan ay yeelatay, ceeb ay yeelatay, badeecadii ama mabiicii wuu soo celinayaa isagoo ceebtaa carshigeedii soo raacinaya, nuqsaantaa carshigeedii isagoo soo raacinaya. Labadii qofood oo wax kala gadatay haddiiba ay dhintaan, kuwii dhexlayay ayaa booskooda gelaya. Isu dhaarasho hadday noqoto marka iyaga ayaa isu dhaaranaya, mid walbaahi kii uu dhexlaya ayuu booskiisa gelaya. Walow qaala hadduu qof yidhaahdo bictukahu, shayga waa kaa gaday, bikada intaas baan kaaga gaday. Fa qaala ee uu yidhaahdo bal wahabtaniihi, bal waad ii hibaysay, falaa taxaalufa, isu dhaarasha ma jirto. Bal yaxlifu kullun calaa nafyi dacwa alaakhar, ee mid walba wuxuu ku dhaaranayaa ka kala sheegashadiisa inuu diido. Fa idaa xalafaa, marka ay dhaartaan, raddahu shaygii waxaa celinaya muddaci lhibati, midka hibada sheeganaya, bisawaa'idihi maca zawaa'idihi, isagoo zawaa'iddiisii wata, mutasila aw munfasila ayuu celinaya. Masalada awal aan ku soo soconno waxay ahayd inay isku waafaqeen beec inuu dhacay oo u ansaxay weliba. Haddii ay isku khilaafaan beeciiba inuu dhacay oo shayga asal ahaan qofkii lahaa wuxuu leeyahay shaygan waan kaa gaday, intaasoo lacagaan kaa gaday, lacagtiisii. Ka kalena wuxuu leeyahay maya, waad i siisay, bilaash baad igu siiso, waad ii hibaysay, waxba lacaga iguma lihid. Taxaalufkii marka aan soo marnay oo nafyi ihbaatka lagu kulminayo meeshaan ma imaanayo, ee mid walbaahi ka kale hadalka uu sheeganayo diididdiisa ayuu ku dhaaranaya. Kii markii hore shayga lahaa wuxuu ku dhaaranayaa inuusan u hibayn midkaa kale, mid kale waa la ii hibeeyeyna inaan laga gadin buu ku dhaaranaya. Markii sidaa ay mid walba uu u dhaarto, shaygan asal ahaan qofkii lahaa ayaa loo celinayaa. Midkaa sheeganaya in la siiyo loo hibeeyana markhaati buu u baahan yahay, maxaa yeele qofkii asal ahaan lahaa hibaday wuu ka dhaartay. Shaygani zawaa'id hadduu leeyahay, ubad buu dhalay matalan, ama beertii miro ayaa ka soo go'ay iyo wixii la mida, zawaa'iddu shayga ayay raacaysaa oo qofkii asal ahaan lahaa baa loo celinaya. Walow iddacaa hadduu sheegto sixata albayci, beyca ansixidiisa, waalaakharu kan kalena fasaadahu, beeca faasid noqoshadiisa uu sheegto, fal asaxu wuxuu yahay tasdiiqu muddaci sixati, ansixidda midka sheeganaya in la rumaynayo, biyamiinihi, dhaartiisa lagu rumaynayo. Halkaana beec inuu dhacay way isku waafaqsan yihiin, laakiin sixadiisii inuu saxiix yahay bay isku khilaafeen. Mid baa wuxuu leeyahay shaygan waan kaa gaday, beecuna saxiix buu ahaa.
Ka kalena wuxuu leeyay waa run, waad iga gada, laakiin beec faasida ayuu ahaa oo arrin keenaya inuu faasid noqdo ayaa la socday, shuruuddii baa wax laga waayey. Ama midka hadda mushtariga ayaa la beec wuu ansaxay, kan kale ee awal lahaa ayaa la faasid wey. Labada mid unbaa sheeganaya inuu ansaxay, kan kalena inuusan ansixin. Isu dhaarasha meeshaan marka ma jirto, ee waxaa la rajaxayaa wuu ansaxay midka sheeganaya, kaa ayaa muddacan calayhi noqonaya, ka kale ayaa markhaati laga rabaa. Haddii markhaati uusan kaasi keenin ansixidda, midka sheeganaya ayaa dhaaranaya inuu beecaasi saxiix yahay ama wax beeca fasahaadinaya inay jireen inuusan ogeyn buu ku dhaaranaya. Lianna adaahira macahu alaslu fii cuquudi almuslimiina asixa. Qaacidadu sidaa weeyaan, asalka cuquudda muslimiinta waa inay saxiix tahay. Asalkaas baa marka xoojinaya midka ansixidda sheeganaya. Wejka asaxa waa sidaa. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay muddaci lfasaad ha la rumeeyo, lianna alasla cadamu alcaqdi asaxiix, caqdi saxiixa inuusan jirin ayaa asal ah buu leeyahay. Laakiin caqdi inuu dhacay wayba isku waafaqeen. Sixadana alaslu fii cuquudi almuslimiin asixa, kaas ayaa lagu dhisay. Walow ishtaraa cabdan, qofku haddii addoon ama shay uu gato ee uu qaato, fa jaa'a bicabdin maciibin, ee shay isagiyo kalaahu ceebaysan uu keeno, liyaruddahu, si uu u celiyo, faqaala albaa'icu, ee baa'icii ka gaday uu yidhaahdo: laysa haadaa, kanu ma aha, almabiica, kii aan kaa gaday, kii lagaa gaday maaha. Sudiqa albaa'icu biyamiinihi, baa'ica ayaa lagu rumaynayaa dhaartiisa. Wa fii midlihi, kanoo kale, fi salami xaaluu ku sugan yahana, yusadaqu almuslimu, kii salamka ra'sumaalka bixiyey baa la rumaynayaa fil asaxi. Qofkani shay buu gatay, addoonku waa iska tusaale, neef buu gatay ama badeeco ayuu gatay, waana qaatay, lacagtii waa bixiyey. Hadhow baa shaygii laga gaday buu keenay. Wuxuu yidhi: waa midkii aad iga gaday, ceebtan baan ku arkay, khiyaarul ceeb baan leeyahay, iga celi shayga. Oo maalan neefkii uu gatay neef geela ayuu ahaa oo da' muxadada leh, neef da'dii leh oo midkii uu gaday inuu yahay ay muuqanayso ayuu keenay. Marka wuxuu leey ceebtaas baan ku arkay, waa maciib, waad iga celinaysaa. Baa'icii baa marka wuxuu yidhi: kii aan kaa gaday maa, waad soo beddeshay. Mobayl buu maalan soo qaatay, hadhow buu soo celiyey, wuxuu yidhi: mobaylkii aan kaa qaada weeyaanu, ceebtaa baa ku soo baxday. Dukaanlihii baa wuxuu leey mobaylkii aan kaa gaday oo aad qaaday kan ma uusan ahayn. Waa la iskhilaafa marka. Baa'ica ayaa muddacan calayhi ah. Midkaa shayga soo celiya ayaa laga rabaa markhaati inuu u keeno kii uu qaaday laftirkiisii inuu yahay. Haddii markhaati uusan haysanna, baa'ica ayaa u dhaaranaya, sababtoo ah baa'ica hadalkiisa ayaa waafaqsan caqdigii inuu ansaxay maca salaama iyo nabadgelyo ay jirto, oo shaygaani ceeb inuu saliim ka yaaba asal ah. Al aslu mudiyu alcaqdi cala asalaamati, wax fasakhid keenaya inaanu jirin baa asal ah. Isla masalada nooceedoo kale salamka hadday ka dhacdo, salamku wuu noo imaan doonaa. Salamku waa baycu mawsuufin fi dimma. Qofkan shay baa laga iibiyey, tilmaan ahaan baa looga iibiyey, shaygii waa loo keenay. Markii la keenay ayuu qaatay, kadib buu soo celiyo, wuxuu yidhi: waa shaygii aad ii keentay, ceebtan baa ku soo baxday, waad iga celinaysaa. Isaga ayaa la rumaynayaa warkiisa, biyamiinih, isagaa dhaaranaya. Marka salamka la joogay, marka beeca la joogo, marka way kala duwantaha masaladu. Oo salamka qofkaani maalan wuxuu yidhi: waxaad ii keentaa mobayl noocaas iyo noocaasa, lacagtiina waa taa. Mobayl baa loo keenay, wuu qaatay, hadhow buu mobayl soo celiyo, wuxuu yidhi: waa kii aad ii keentay, ceebtan baa ku soo baxday, iga celi. Waxaa la leeyahay kii kalena wuxuu yidhi: midkii aan kuu keenay maba aha kan, waad soo beddeshay. Midkaas soo celiyey ayaa hadalkiisa la qaadanaya masalada. Kii kale Ayaa la leeyahay markhaati waa inaad keento midkii aad keentay inuusan ahaynoo uu soo bedelay, haddii kale waad ka celinaysaa. Sababtu waxay tahay halkan qaacidada ayaa waxay tahay al aslu baqaa'u shaqli dimmati almuslami ilayhi. Ninkaa muslamu ilayhiga ah lacagta loo hormariyey ee markii hore badeecada laga sugayay in isaga badeecadii lagu leeyahay baa asal ahayd. Badeecadii lagu lahaa inuu keenayna shaki baa ku jira. Asalkii hore unbaa marka lagu soconaya sida asaxa. Asaxa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay masalada salamka iyo tan beecu waa isku mido, almuslamu ilayhi baa taa laftirkeeda la rumaynaya biyamiinih. Baabun fii mucaamalati alcabdi wa mithluhu alcama. Waa baab ku saabsan addoonka mucaamaladiisa, addoontuna waa la mid. Alcabdu addoonku in lam yu'dan lahu haddii aan loo idmin fi tijaarati ganacsi inuu sameeyo, laa yasixu shiraa'uhu shay inuu soo gadaa ma ansaxayso bikayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aantii ku ansixi maayo fil asaxi. Wayastariiduhu shaygii la iibiye wuu soo ceshanaya albaa'icu kii ka gaday, sawaa'un waxaa isku mida kaana fii yadi alcabdi shaygaas inuu ahaado addoonka gacantiisa mid ku jira, aw sayidii ama addoonka sayidkiisa gacantiisa mid ku jira. Fain talifa haddii shaygii uu talfo fii yaddii addoonka gacantiisa uu ku talfo, tacallaqa damaanu damaankii ama magiddii waxay ku xirantaa bidimmatihi addoonka dimmadiisa. Aw fii yaddi sayidi sayidka gacantiisa hadduu ku talfana falilbaa'ici baa'ici waxaa u bannaan tadmiinuhu sayidka inuu ku damaan xukmiyo. Walahu waxaa kaloo u bannaan mutaalabatu alcabdi addoonka inuu u sheegto bacda alcidqi xurubidda kadib. Waqtiraaduhu addoonku inuu amaah iyo qardi soo qaato ka shiraa'ihi soo gadashadiisa bay la mid tahay. Addoonku zamankii hore qayb nolosha ka mida ayuu ahaa, addoommo ayaa jiray, iyagana waa la gaday, iyaga laftirkooduna waa bani aadan tasaruf samaynayo, waxbay gadayaan waxna way gadanayaan. Marka waa laba xaalo addoonkan, imaa in sayidkiisii uu u fasaxay beec iyo shiraa inuu sameeyo iyo inuusan u fasixin. Hadduusan u fasixin beec iyo shiraa midna ka ansixi maayo. Inuu marka wax soo gado ka ansixi mayso ilaa sayidkiisu inuu u fasaxo maahane, liannahu maxjuurun calayhi lixaqi Sayid. Maxjuurun calayhi weeye sida noo imaan doonta. Xayiraad maaliya ayaa saaran, xataa dayn inuu wax ku soo gato ma ansaxayso. Wej labaad baa wuxuu leeyahay dayn wax wuu ku soo gadan karaa, sababtoo deyntu waa wax dimadiisa loo raacanaye, wax maalkii sayidka loo sheeganaya maaha, laakiin daciif wey. Haddii ay dhacdo oo badeeco uu qof ka soo gato deyn ahaan maalan uu ku soo gato, kii badeecada lahaa shaygiisii wuu ka daba imaan karaa oo wuu ceshanaya, ama addoonka gacantiisa ha ka ceshado, ama addoonkii shaygii markuu soo qaaday sayidkiisiibuu u dhiibo, sayidkiibaa haya, sayidka laftirkiisa wuu ka ceshan karaa, liannahu lam yakhruj can milkihi, maxaa yeele shaygaasi baa'ica hore milkigiisa kama uusan bixinoo beecii ma uusan ansixin, shiraagii ma ansixin. Haddii shaygii uu talfo, addoonkana shaygii uu soo gatay wuuba iska isticmaalay, magidiisii baa lagu yeelanayaa dimadiisa. Dimadiisa ayaa lagu yeelanayaana waxaa loola jeedaa yutaalabu bihi bacda alcidqi, markuu xoroobo ka bacdii ayaa loo sheeganaya. Haddii shaygii uu ku talfo sayidka gacantiisana, qofkii shayga lahaa waxaa u bannaan sayidka inuu u sheegto, sababtoo isagaa gacantiisa ayuu ku talfay, ama addoonkii inuu u sheegto, sababtoo isagaa ka soo qaaday. Laakiin addoonka wuxuu u sheeganayaa bacda alcidqi oo fii dimmatihi weeyaan. Haddadan intuu addoonka yahana qof wax milkinayo xaq iska bixi kara maaha. Addoonka marna wayna soo martay waxyaalaha uu soo qaato ama hantida lagu yeesho, marna fii dimmatihi bay ku tacalluqaysaa, marna raqabadiisay ku tacalluqaysaa. Wadaabitu dalika wadaabitu tacalluqi alxuquuqi biاlraqiiq annaha in habatat bigayri ikhtiyaari arbaabiha ka itlaafin wa talafin biqasbin tacallaqat biraqabatihi. Qaacidadu waxay tahay xuquuqdaa lagu yeeshay Dadkii lahaa ikhtiyaarkooda la'aantiis haddii qofkan lagu yeesho, oo shay buu iska itlaafiyey, shay buu jebiyey, ama neef buu dilay, ama jinaaye ayuu geystay, xaqaasi markaa wuxuu ku tacalluqayaa raqabadiisa, suuqaa loo geynaya, waa loo gadaya. Aw biikhtiyaarihim kamaa fi lmucaamalaat. Haddii laakiin dadkii lahaa ikhtiyaarkoodii xaqan loogu yeeshay, addoonkaana sayidkiisu uusan u idmin, markaa xaqaasi dimadiisa buu ku tacalluqaya, sida masaladan hadda aan joogno oo kale. Tacallaqa damaanu bidimmatihi weeyaan. Shay inuu amaah u soo qaato iyo inuu soo gato isku mid weeyaan, oo haddii gacantiisa uu baaqi ku yahay waa laga ceshanayaa, qardigaasna ma ansaxayo. Haddii uu talfana waa loo sheeganayaa markuu xoroobo kadib. Wain udina lahu, haddii loo idmay addoonka, fi tijaarati, ganacsiga, tasarafa, wuu shaqeeyaa oo maalkii buu ku tasarufaa, bixasabi alidni, fasaxidda qadarkeed buu tasarufaa. Fa in udina fii nawcin, haddii hal nooc loo fasaxay inuu ka ganacsado, lam yatajaawashu, kama gudbo. Walaysa lahu, mana u bannaana markaa, annikaaxu, guur uma bannaana. Walaa yu'ajiru nafsahu, nafsadiisana ma kireeyo. Walaa ya'danu licabdihi fi tijaara, addoonkiisana uma idmo ganacsi. Walaa yatasadaqu, wax ma sadaqeeyo. Walaa yucaamilu sayidahu, sayidkiisana lama macaamilo. Addoonka haddii sayidkiisii uu fasaxo beec iyo shiraa inuu samayn karo, ganacsi inuu samayn karo, tasarufkii maaliga ahaa ee intaa loo fasaxay ayaa ka ansaxaya bixasabi alidni, intii loo idmo. Haddii tijaaro loo fasaxay matala, wixii aan tijaaro ahayn ma soo gelayaan. Tijaarada laftirkeeda haddii idankeedu uu xadidan yahay oo la yidhi noocaas iyo noocaas baad ganacsi ka samayn kartaa, kama gudbi karo. Intii loo idmo waxaan ahayn hadduu sameeyo, tasarufkiisu ma ansaxayo. Markii ganacsi loo fasaxana guur looma fasixinu, ma guursan karo. Guurkuna sida noo imaan doonta sayidkiisu inuu fasaxo ayaa loogu baahanya, oo hadduu iska guursado iyadoo sayidku aan u fasixin ma ansaxayso. Markaa la yidhi ganacsi waad samayn kartaa, nafsadiisa ma shaqaalayn karo, xamaali oo kale ma noqonayo, sababtoo ganacsi ayaa loo fasaxay ee maaha shaqadan kale. Haddii markaa ganacsiga uu samaynayo addoon uu soo gado, ilaa addoonku badeecadii laga ganacsanaya buu noqonaya, isagiioo addoona baa addoon soo gaday, addoonkaas ganacsiga uu ku soo gaday adiguna ganacsi sii samay ma dhihi karo, fasaxaas ma bixi karo. Maalkaas loo dhiibay waxba kama sadaqayn karo, sababtoo isaga milkigiisa maba aha. Xataa intii isagu uu cuni lahaa inuu sadaqeeyo ka ansixi mayso. Sayidkiisana lama macaamilayo, beec iyo shiraa kula macaamili maayo, sababtoo hantida uu hayo iyo isaga laftirkiisuba sayidka milkigiisa ayay ka mid yihiin. Hanti kaloo marka sayidku uu leeyahay iyo middan uu hayo haddii laysku gado, hal qof maalkiisoo laysku gaday bay noqonaysaa. Walaa yancasilu, ma casilmayo addoonkaasi, biibaaqihi, cararidiisa ama fakashadiisa ku casilmi maayo. Iyadoo ganacsigii loo fasaxay buu sayidkiisii ka dhuuntay, magaalo kale marka hadduu tago beec iyo shiraagii wuu ka ansaxayaa, ilaa idanku inuu ku xirnaa magaalada hore maahan, oo markaa kama gudbi karo. Walaa yasiiru, addoonku ma noqdo, ma'duunan lahu, mid loo idmay ganacsigii, bisukuuti sayidihi, sayidkiisa aamusidiisa kuma noqdo, calaa tasarufihi, shaqayntiisa uu ka aamuso. Addoonkii iyadoo sayidku uusan dhihin waad u fasaxantaha ganacsiga, ayuu isagu suuqa iska aadooyo ganacsi buu samaynaya, sayidkiisiina waa u jeedaa, wuu ka aamusay. Taasi idan ma noqonayso. Idanku lafdi buu u baahan yahay, hadal buu u baahan yahay. Wa yuqbalu, waa la aqbalaya, iqraaruhu, iqraaru lma'duun, addoonkaa ganacsiga loo idmay qiritaankiisa, biduyuuni almucaamala, deymihii mucaamalada iyo ganacsiga inuu qiro waa la aqbalaya, maadaama ganacsigii loo idmay. Hadduu yidhaahdo ganacsigii aan samaynay intaas baa qofkaasi iiga yeeshay, ama qofkaasi badeecadaas buu igu leeyahy, ama lacagtaas buu igu leeyahay, waa la aqbalayaa. Baabul iqraar bayna noogu imaan doontaa iyadoo faahfaahsan. Waman carafa riqa cabdin, addoon addoonnimadiis qofka ogaada, Lam yucaamilhu, lama macaamilo oo ma bannaana inuu la macaamilo. Laakiin hadduu la macaamilo, mucaamaladu inay ansaxdo waa suurtagal haddii dib ay ka caddaato ma'duunun lahu inuu yahay. Marka lama macaamilayo xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado, al idna, idmid in loo idmay. Wuxuu ku ogaanayaa bisamaaci sayidihi, sayidkiisii buu ka maqlay, sayidkiisii buu maqlay isagoo u idmaya, aw bayinatin, ama markhaati buu ku ogaanaya, aw shuyuucin, ama faafid, bayna annaasi, dadka dhexdiisa ay ku faaftay in loo idmay addoonkaas ganacsigii. Wa fi shuyuuci, faafidda in la ictibaarinayana wejhun baa ku jiroo leh lama ictibaarinayo. Walaa yakfii qowlu lcabdi, addoonka hadalkiisu kuma filna inuu yidhaahdo waa la ii idmay, sababtoo muttaham weeyaan. Addoon qofka og addoonnimadiisa sida asalkaa maxjuurun calayhi weeyaan, mucaamalo maaliya inuu la galo ma bannaana ilaa uu ka ogaado in loo idmay. In loo idmay marka saddex midkood buu ku ogaan karaa: isagaaba sayidkii maqlay, ama markhaati, markhaatiguna waa laba nin ama nin iyo laba dumara, ama faafi dadka dhexdooda ayay ku faafto, arrin shaa'ica ayay noqotay addoonkaas sayidkiisii inuu ganacsiga u fasaxay. Marka wuu la macaamili karaa. Marka horena waxaa loo diidayaa maalkiisa si loogu xifdiyo. Marka in loo idmay ay shaa'ic noqotona wejba wuxuu leeyahay kuma filna, liannahu qad yansha'u can gayri aslin. Shuyuuca ama faafiddu waxaa suurtagala wax aan sal iyo raad lahayn inay noqoto. Addoonku hadduu yidhaahdo aniga waa la ii soo fasaxay, sayidkiibaa ii soo fasaxay ganacsi inaan sameeyo, hadalkiisaas waxba lagu dhisi maayo oo muttaham weeyaan, liannahu yuhbitu linafsihi wilaayatan, wilaayo iyo howl buu nafsadiisa u sugaya. Fa in baaca, hadduu gado, hadduu wax gado, ma'duunun lahu, mid loo idmay tijaaradii, wa qabada thamana, lacagtiina uu qabdiyo, badeeca ayuu gaday, lacagteediina wuu qabdiyo, wuu qaaday. Fatalifa, thamankiibaa markaa talfay, fii yadihi, gacantiisuu ku talfo, waa laga dhacay matal ama waa laga xaday ama wuuba dhinto, neef buu ahaa. Fa kharajat isilcatu, markaabaa badeecadii waxay ku soo baxday mustaxaqatan, mid la leeyahay inay tahay oo sayidkiisiiba uusan lahayn. Sidaa markay noqoto, rajaca almushtari, mushtarigii badeecadaas gatay wuu soo laabanayaa, bibadeliha, ay bedeli thamaniha, badeecadaas lacagtii uu ku bixiyey beddelkeedii buu kula soo laabanaya, cala alcabdi, addoonka. Walahu, waxaa u bannaan mushtariga, mutaalabatu sayidi aydan, sayidka inuu u sheegto sidoo kale. Waqiila, waxaa la yidhi laa, u sheegan maayo. Waqiila, waxaa la yidhi in kaana fii yadi alcabdi wafaa'un, haddii addoonka gacantiisa ay ku jirto wax lagu bixiyo xaqaas, falaa, markaa sayidka u sheegan maayo. Addoonkan sayidkiisiibaa maal u dhiibay, ganacsi ku samay buu yidhi, badeeca ayuu gaday, badeecadii badeecooyinkii sayidku lahaa ka mid ah. Lacag buu dabcan ku gaday, lacagtii baa loo dhiibay, wuu qabdiyey, lacagtii baa isaga intuu hayay talaftay, gacantiisay ka baxday, waa laga dhacay, waa uu waayey, waa laga xaday iyo wixii la mida. Markii badeeco lacagtii ay talaftay kabacdi ayaa badeecadii uu gaday qofkii ka gatay baa soo laabto, wuxuu yidhi badeecada aad iga gaday qof kalaa igu qabsaday, markhaati buu u keensaday, maxkamaddii baa la tegey, isagaa loo xukmi, waa iga qaatay, lacagteydii isii, badeeca idinku aadnaan lahayn baad iga gadeen, lacagteydii hallaysiiyo. Lacagtiina way talaftoo hadda lama hayo. Marka mushtariga wuxuu leeyahay lacagtaydii mar haddii iyadii aan la ii soo celinayn, beddelkeedii waa in la ii soo celiyo. Beddelkuna haddii lacagtu ay mutaqawim ahaydna waa qiima, haddii mithliyun ahaydna waa mithli. Addoonkii buu marka u sheeganayaa, liannahu almubaashiru lilcaqdi, maxayl caqdiga isagaa la baashiro oo waxgaday. Waxaa kaloo u bannaan sayidka inuu u sheegto, lianna alcaqda lahu fakaannahu albaa'icu waalqaabidu lithaman, maxayl caqdigu isagu u dhacaya, beeca addoonkiisu uu samaynayo waa beec sayidku uu sameeyey ayuu la mid yahay. Marka maadaama beecu ama caqdigu ugu dambayn sayidka uu u laabanayay, isagiina wuu u sheegan karaa.
Khilaaf baana ku jiro. Wej baa wuxuu leeyahy sayidka waxba loo sheegan maayo, sababtoo addoonka ayaa hawshaas mustaqil ah. Wej kalena wuxuu leeyahay waa la kala qaadayaa, haddii addoonku haddaba uu hayo xaqaas la yeeshay iyo deyntaas la yeeshay wax uu ku bixiyo, sayidkii waxba loo sheegan maayo, haddii kale waa loo sheeganaya. Walow ishtaraa, hadduu soo gado addoonkii, silcatan badeeco, fa fii mutaalabati sayidi bithamanihaa, sayidka in loo sheeganayo badeecadaas lacagteedii waxaa ku jira haada alkhilaafu, khilaafkan la sheegay baa ku jira. Badeeco ayuu soo gaday, badeecadaas lacagteedii isagana waa loo sheegan karaa, sayidkana waa loo sheegan karaa sida muctamadka. Walaa yatacallaqu daynu tijaarati, deynka ganacsiga looga yeeshaay ku tacalluqi maayo, biraqabatihi, addoonka raqabadiisa ku tacalluqi maayo, suuqa loo geyn maayo. Walaa bidimmati sayidihi, sayidkiisa dimadiisiina ku tacalluqin maayo, si gooni ah sayidka loogu sheegan maayo mucaamalada ganacsiga wixii deyna ee loogu yeesho. Bal yu-adda, ee waxaa laga bixinayaa, min maali tijaarati, maalkii ganacsiga. Wakadaa sidoo kale min kasbii, addoonka wixii uu soo shaqeeyo, bilistiyaadi, ugaarsasho uu ku soo shaqeeyo, wanaxwihi, wixii la mida, fil asax. Deymaha mucaamalada iyo ganacsiga ku imaanaya addoonka raqabadiisa ku tacalluqi mayso, loo gadi maayo, sayidkiina si gooniya loogu sheegan maayo, dimadiisa loo sheegan maayo, ee maalkan addoonku uu hayo ee ganacsiga uu ku samaynayo ayaa laga bixinayaa, ama asal ahaan intii loo dhiibay ama ribixa iyo faa'iidada uu soo shaqeeyey, labada midkii sahlan baa laga bixinaya. Haddii maalkii hadda uusan bahaynin ama maalkii markii la bixiyo weli deynta ay wax ka dhiman yihiin, waxaa laga bixinayaa addoonka kasabkiisa. Addoonkiibaa soo shaqaynaya, wixii uu ku soo shaqeeyey marka ugaarsasho iyo xaaba soo gurid iyo wixii la mid a ayaa lagu bixinayaa deyntaas fil asax. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay laa yu'addaa minhu ka saa'iri amwaali sayid, addoonku waxa uu soo shaqaynayo waa maal si gooniya sayidku uu leeyahay, sida hantida kaleoo sayidku meelaha kale uu ku leeyahay aan looga bixinayn ayaan tanna looga bixinayn. Marka xalku wuxuu noqonayaa haddii ay wax soo haraan addoonka dimadiisa ayaa lagu yeelanaya, oo markuu xoroobo ayaa loo sheeganaya. Walaa yamliku alcabdu, addoonku wax ma milkiyo, bitamliiki sayidihi, sayidkiisa milkisiintiisii wax kuma milkiyo, fil adhari, qowlka xoogga badan haddii lagu socdo, liannahu laysa biahlin lilmilki, maxaa yeele milki ahlu ma aha, ahliyatulmilki ma laha, waxba ma milkin karo. Haddii sayidku uu yidhaahdo addoonkayga neefkaas baan siiyey ama shaygaas baan siiyey ama shaygaas baan ku siiyey, isagiina uu aqbalo, wax milkigiisa gelaya ma laha, wax milkigiisa gelaya ma laha, qowlka adharka marka lagu socdo ee jadiidka. Haddii sayidku uusan wax milkisiin karinna, ajnabigiina waa sidaasoo kale. Walaa yamliku bitamliiki alajnabiy, ajnabi inuu wax milkisiiyana sidaasoo kale waxba ku milkin maayo. Qowlka adharka ee jadiidka muqaabilkiisu wuxuu leeyahay oo qowl qadiimo ah, sayidka inuu addoonkiisa wax siiyo wax wuu ku milkinaya, ajnabiga wuu ka duwan yahay. Waxaan loo deliishaday xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man baaca cabdan walahu maalun famaaluhu lilbaa'ici ilaa an yashtaritahu lmubtaac. Qofka gada addoon iyadoo addoonkaasi uu maal leeyahay, walahu maalun, famaaluhu, addoonka maalkiisaas, lilbaa'ici baa iska leh, kii gaday ayuu u haraya, ilaa midka mushtariga inuu shardisto maahan. Maadaama maalkii loo tiiriyo loo idaafeeyey, waxay tusinaysaa inuu milki u leeyahay. Qowlkaas saas buu leeyahay, laakiin waxaa loogu jawaabay idaafadu inay halkan faa'iideynayso ikhtisaas ee milki maaha. Ikhtisaas bay faa'iideynaysaa, milki maaha. Oo faraska koorihiisa marka la leeyahay oo kale wey, kooraha farasku ma milkiyo, ahliyatulmilki ma lahane, ikhtisaas wey, isaga ayaa si gaara kooruhu uu la xiriira, ama heeryadii ratiga baad leedahay, ratiguna ma laha. Maalka addoonka marka leeyahay, maalka isagu uu shaqeeyey ama uu ka shaqaynayey ee la xiriiray baa loola jeedaa, laakiin xaqiiqo ahaan sayidka ayaa leh ee addoonku waxba ma milkiyo. Xadiiska marka sidaas baa lagu tawjiihiyey.
Halkaa waxaa ku dhammaaday kitaabulbeyc qaybihii ku saabsanaa oo mucaamalatu alcabiid ay noogu dambaysay. Kitaabu salami, hada kitaabu axkaami salam, salamka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Assalam iyo assalaf labadaba waa la yidhaahdaa. Huwa salamku baycu mawsuufin, shay la tilmaamay gadidiisa weeyaan, fi dimmati, shaygaasuu dimada ku sugnaanaya. Shay la tilmaamay oo dimada ku sugnaanaya in la iibiyo weeyaan. Bilafdi salam in lagu iibiyo baana laasim ah, sida musanifku uu ictimaadi doono noo imaanaysa. Marka baycu mawsuufin fi dimmati bilafdi salam, sidaas weeyaan sida alimaamu Araafici iyo alimaamu Nawawi ay ku socdaan. Waxaa noo imaan doonta masale ah haddii shay la iibiyo tilmaan lagu iibiyo, laakiin lafdu salam ama asalaf aan la isticmaalin, salam miyuu noqonayaa mase beec caadiya buu noqonayaa? Masale ah baa noo imaan doonta. Tacriifka waxaad ka fahmaysaa salamku inuu yahay nawcun min albeyc, nooc beecii ah inuu yahay ayaad ka fahmaysaa. Beecu waa laba qaybood, baycu caynin wa baycu sifa, sida alimaamu Shaafici hadalkiisa ku jirta meelo badan. Shay mucayana in la iibinayo, ama xaadir ha noqdo ama qaa'ib, iyo shay tilmaan un ah, shay muxadad aan ahayna wax tilmaan lagu iibinayo. Kii tilmaanta lagu iibinaya ayuu baabkani ka hadlaya ama kitaabkanu ka hadlaya. Yushtaratu lahu, salamkii waxaa loo shardinayaa maca shuruudi albayci, beeca shuruuddiisa la jirkeedii, umuurun, arrimo ayaa loo shardinaya. Intii beeca loo shardinaya salamka waa loo shardiyaa, sababtoo waa nooc ka mid a. Arrimo u dheeri ahna waa loo shardinaya. Axaduha, arrimaha midkood, tasliimu ra'si almaali, ra'sulmaalkii in la dhiibo weeyaan, filmajlisi, majliskii caqdiga lagu dhiibo. Salam aslanba waxaa loo yiri litasliimi ra'silmaal, ra'sulmaalka ayaa la hormariyaaho, caqdigu meesha uu ka dhaca ayaa ra'sulmaalka lagu dhiibaya. Ra'sulmaalna waxaa loola jeedaa athaman, oo salamka arkaantiisa marka laga hadlayo waa arkaantii beeca oo kale, laakiin magacyada ayaa xoogaa ka duwan. Beeca arkaantiisu saddex bay ahayd, lix bayna noqonaysa markii la faahfaahiyo. Halkanna waa sidii oo kale, waa saddex oo alcaaqid. Alcaaqid waxaa soo gelaya almuslimu waalmuslamu ilayh. Almuslimu waxaa loola jeedaa almushtari, waa qofka wax gadanaya. Almuslamu ilayhna waa albaa'ic, midka badeecada laga sugayo. Macquudu calayhina waxaa soo gelaya ra'su maali salam, ra'sulmaal iyo almuslamu fiihi. Ra'sulmaal waa athaman, waa lacagtii, waa lacagta la hormarinayo. Almuslamu fiihina waa badeecada lacagta loo hormariyey. Siiqaduna iijaab iyo qabuul weeyaan. Marka shuruuddii salamka waxaa ka mid a ra'sulmaalka oo lacagtii ah in la hormariyo, majliska lagu dhiibo. Falow atlaqa, hadduu idlaaqo, humma cayana, kadibna uu cayimo ra'sulmaalka, wa sallama fi lmajlisi, majliska gudihiisana uu ku sallimo, jaaza, arrinkaasu waa bannaanyo, wuu ansaxaya. Ra'sumaalka caqdiga gudihiisa in lagu tacyiiniyo laasim maaha. Inuu yidhaahdo waxaan aslamtu ilayka haadihi almi'a ama haada thawb, lacagtan aan gacanta ku hayo ayaan kuu hormariyey, inuu yidhaahdo laasim maaha. Ee waxaa ku filan inuu yidhahdo aslamtu ilayka $100, $100 baan kuu hormariyey, kabacdiina 100 unbuu jeeb ka soo bixinaya, oo majliska gudihiisii ayuu ku cayimay kuna sallimay. Horeyna waan u soo marnay markii laga hadlayay atasaruf fi lmabiic qabla qabdihi iyo sidoo kale ribadaba. Waxaa kale jira altacyiinu fi lcaqdi iyo altacyiinu fi lmajlis iyo alqabdu fi lmajlis. Waa saddex xaalo oo kala dambaysa. Shaygan waxaa suurtagala caqdiga gudihiisa in lagu cayimo lacagta oo kale. Lacagtan ayaan shaygaas kaaga gatay, caqdiga gudihiisa ayaa lagu xadiday lacagtan. Marka hore inaan la dhihin la yidhaahdo $100 baan shaygaa kaaga gatay, majliskii gudihiisa baa la yidhi waa 100kan, laakiin weli lama dhiibinoo qofkii lahaa lama siin. Markii loo dhiibay uu qabdiyo, alqabdu fi lmajlis baa dhaca ama altasliimu fi lmajlis. Halkan waxaa la rabaa altasliim fi lmajlis inuu yimaado. Altasliim fi lmajlis hadduu imaanayana altacyiinu fi lmajlis waa laazima, wuu la socdaa, laakiin altacyiinu fi lcaqdi laazim maaha.
Haddii marka ay kala tagaan qabla tasliim, caqdigu baatil buu noqonaya, oo sida ribadii oo kale weeyaan, altaqaabud fi lmajlis. Walow axaala, hadduu xawilo, bihi bira'si ilmaal, hadduu xawilo kii bixin lahaa ee muslimka ahaa, wa qabadahu, ee uu qabdiyo, almuxaalu, midka la xawile la wareejiyey, filmajlisi, majliska gudihiisa uu ku qabdiyo, falaa, arrinkaasu ma bannaano. Tasliimkan sida kii ribada oo kale weeyaanu, qabdi xaqiiqiya inuu noqdo ayaa waajiba, qabdun xaqiiqiyun inuu noqdo. Can tariiqi alxawaala wixii lagu qabdiyana waa qabdun xukmiyun ee xaqiiqiyun maaha. Masaladan suuradeedu waxa weeyaan, waxaa tidhi $100 baan kuu hormariyey oo aan kaaga iibsanayo, aad iigu keenayso badeeco tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay markii bishu ay dhammaato. $100 ba caqdiga hadda wuu dhacay, isna wuu aqbalay. 100kii inaad siiso oo majliska aad ku guddoonsiiso ayaa lagaa rabaa. Waxaa tidhi 100kii hebelkan baan ku leeyahay ee ka qaado. Isla hebelkii baa siiyey 100kii, majliska gudihiisa buuna ku siiyey, majliskii gudihiisii ayuu ku siiyey. Marka 100kii uu kugu yeeshay adiga waad xawishay, mid kaloo aad ku lahayd ayaad ku xawishay, isagu waa kii la wareejiye, muxaalkii weeyaan, isla majliskii buuna uga qabdiyey. Taasi kuma filna buu sheekhu yidhi. Oo waxaa noo imaan doonta anna almuqbida fiihi yuqbidu can gayri jihati salam. Midkaan hadda 100ka siinaya midkaa aad salamka marka hore kula heshiisay, waxa uu u siinayaahay waa xaqii isaga lagu lahaa ee wareejintaa ku yimid inuu iska bixiyo, ee can jihati salam maaha, salam ahaan maaha waxa uu u bixinayo. Caqdigaasi marka ma ansaxayo. Qabdi hadda wuu jiraa, waa qabdi xukmiya, laakiin xaqiiqi maaha. Waxaa laga rabaa isaga inuu dhiibo, isagaan heshiiska gale ee almuslimu ah ee lacagtaas baan hormarinayaa yidhi, in isagu uu lacagtii dhiibo ayaa laga rabaa, qof kale inuu ku xawilo maaha. Walow axaala, hadduu xawilo kii lacagta hormarinaya, bihi ra'sumaalkii uu mid kale ku xawilo, kan la xawilayaana waa kan badeecadii laga sugayo almuslamu ilayhiga ah, wa qabadahu, uu qabdiyo, almuxaalu, midka la wareejiyey ama almuxtaalu weeyaan, wa huwa almuslamu ilayhi, muxtaalkuna meeshan waa muslamu ilayhigii, filmajlisi weliba uu ku qabdiyo, falaa yajuusu daalika, arrinkaasu ma bannaano. Haddii majliskii uusan ku qabdinna min baabin awlaa weeyaan, majliskii gudihiisa hadduusan ku qabdinna min baabin awlaa caqdigii maba ansaxayo. Taa marka waxay noqonaysaa lacag maalan bangiga kuugu jirta adiga kaa maqan salam kuma geli kartid bay noqonaysaa. Oo waxaa tidhi waxaan kuu hormariyey lacag $1000 oo badeeco noocaas iyo noocaasa taariikhdaas aad iigu keenayso. 100kii doolar baa lagaa rabay inaad dhiibto. Waxaad tidhi bangiga u doono lacagtii, lambar ahaan baad xawilaad u samaysa. Lacagta bangiga kuu taalla marka xaq lagugu leeyahay aad ku bixinayso waa xawaala. Qof baa adiga lacag kugu yeeshay, adiguna bangiga aad ku leedaho waad ku xawilaysaa. Isla bankigii lacagtii oo kaasha hadduu qofkaas fil majlis ku siiyo, caqdigu ma ansaxayo buu kitaabku ku leeyahay. Iskaba dhaaf haddii la kala tago iyadoo bankigii weli lacagtii ay ku maqan tahay oo aanba laga qabdin. Walow qabadahu, hadduu qabdiyo ra'sumaalkii midkii loo hormariyey ee lagula heshiiye badeecada inuu keeno majliska hadduu ku qabdiyo, oo kii caqdiga la gala laftirkiisuu ka qabdiyey, wa awdacahu, ee uu u dhiibo ku wadiicaysto, almuslima, kii u hormariyo u dhiibay, jaaza, way bannaanta, way bannaanta. Macnaheedu waa maxay? 100kii doore adiga lagaa rabay meel kale kuma aadan xawilin, adigaa u dhiibay 100kii dooroo kaasha. Markaad u dhiibtay ee uu kaa guddoomay kabacdii buu haddana isla majliskii kuugu dhiibo, ii hay buu ku yidhi. Mushkilad ma laha, sababtoo caqdiga wuu ansaxay. Haddii markii uu kaa guddoomo kabacdi xataa uu ku yidhaahdo deyntii aad igu lahayd u qaado oo uu kuu soo celiyo, iyaduna way ansaxaysaaho, way bannaanta. Waxaa laga soo hadlay qofkii lacagta laga rabay ee almuslimu ahaa inuusan xawili karin. Sidoo kale almuslamu ilayhi isaguna kuma soo xawili karo midkan. Yacni matalan waxaa tidhi $100 ama $1000 baan kuu hormariyey oo badeeco noocaas iyo noocaasa aan kaaga rabo. Meeshii adiga aad dhiibi lahayd lacagtii ayaa midkaas aad u dhiibi lahayd mid isaga lacag ku lahaa ayuu kugu soo xawil.
Wuxuu yidhi 100kii aad isiin lahayd ninkaasi isagaa lacag igu leh. Taa iyaduna ma bannaana, iyadoo si saxa aan ninkii loogu dhiibin haddii la kala tagana caqdigii baatil buu noqonaya. Wayajuusu waxaa bannaan kownuhu ra'sumaalka noqoshadiisa manfacatan, manfaco inuu noqdo ayaa bannaan. Wa tuqbadu manfacada waa la qabdiyaa biqabdi alcayni, caynta qabdinteedii baa lagu qabdiyaa. Ra'sulmaalku waa thamankii, thamankuna shay mucayanana wuu noqon karaa, shay fi dimana wuu noqon karaa, manfacana wuu noqon karaa. Ra'sumaalkii marka inuu manfaco noqdo baa dhici karta. Aslamtu ilayka manfacata haadihi daari shahran fii kada buu dhihi karaa. Gurigan ama gaarigan ama shaygan manfacadiisa muddo bil ah ayaan kuu hormariyay oo aan ku siinaya, waxaadna ii keenaysaa shay tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay. Marka manfacadaas salam way noqonaysaa. In la qabdiyo ayaa waajib ahayd oo majliska gudihiisa lagu sallimo. Manfacaduna waa shay macnawi oo shay maxsuusa maba ah. Sidee loo sallimaya? Shaygii manfacadu ay ku xirnayd oo cayntii manfacada laga oofsan lahaa ayaa majliska lagu sallimaya. Oo haddii guri uu ahaa iyo haddii gaari uu ahaa, shaygaas baa lagu wareejinaya almuslamu ilayhi fi lmajlis. Hadda marka qabdigii wuxuu noqday qabdi xukmi ah, sababtoo manfacadii iyada qabdi xaqiiqiga ka suurtageli maayo. Waa la ogolaaday liannahu almumkinu fii qabdiha fiihi. Manfacada qabdigeeda waxa uun ka suurtagelayaa majliska in lagu qabdiyaa waa qabdul cayn. Wixii suurtagalana markaa lama dhaafi karo. Waidaa fusikha salamu, salamka marka la fasakho, wa ra'sulmaali baaqin, ra'sulmaalkii isagoo baaqi ah, istaradahu wuu soo ceshadaa bicaynihi, cayn ahaantiisuu soo ceshadaa. Wa qiila waxaa la yidhi lilmuslami ilayhi, midka loo hormariyo waxaa u bannaan raddu badelihi, badelu ra'silmaal inuu soo celiyo, in cuyina haddii ra'sulmaalka lagu cayimay filmajlisi duuna alcaqdi, ee caqdiga gudihiisa aan lagu cayimin. Salam baad kula heshiisay qofkan, midka lacagta hormarinaya muslimun baa la yidhaha, ka loo hormarinaya badeecada laga sugayana waa almuslamu ilayh. Caqdigii marka wuu fasakhmay, shaygii adiga aada hormarisay ee qofkan uu kaa qaatana cayntiisii baa weli baaqi ah. Oo maalan neef geela ayaad siisay, waxaadna ka rabtay badeeca inuu kuu keeno, badeecadii wuu keeni waayo, way suurtogeli weyse, muddadii waa la dhaafay. Maalan neefkii geelahaa ee aad siisana baaqi weeyaan oo aad u hormarisay, weli wuu nool yahay, waad soo ceshanaysaa bicaynihi. Waxaa marka isku mid ah neefkan geela ee aad u hormarisay caqdiga gudihiisa inaad ku cayintay iyo majliska gudihiisa inaad ku cayintay waa isku mid. Oo markii hore inaad tidhi aslamtu ilayka haada aljamala, neefkan geela ratigan baan kuu hormariyay inaad tidhi, waa tacyiin fi lcaqdi. Iyo inaad tidhi aslamtu ilayka jamalan sifatuhu kada wa kada, oo markaa aad tidhi jamalku kanna weeyaan, majliska gudihiisa aad ugu cayintay, labadu waa isku mid sida muctamadka. Qiil baa wuxuu leeyahay midka majliska dhexdiisa lagu cayimay ee aan caqdiga lagu cayimin cayntiisii inuu soo ceshado kii bixiyey xaquma laha, ee midkii la siiyey waxaa suurtagala inuu yidhaha isagaba iska cesho. Waxaa kaloo suurtagala inuu yidhaha midkaan aniga iskale, mid kale beddelkiisa ayaan ku siinaya, qiimihiisii maalan baan ku siinaya hadduu mutaqawim ah, haddii mithliin ahana mithligiis baan ku siinaya, laakiin daciif weeyaan. Marka waa haddii uu baaqi yahay, hadduusan baaqi ahaynna beddelkiis buu u laabanaya. Wa huwa almithlu fi lmithliyi waalqiimatu fi lmutaqawim. Wa ru'yatu ra'si almaali, ra'sulmaalkii in la arko takfi ayaa ka kaafinaysa qofka can macrifati qadrihi, qadarkiisa in la ogaado fil adhari, sida lacagtii oo kale weeyaan. Ra'sulmaalka mithliga ayaa laga hadlayaa. Wa ru'yatu ra'si almaali almithliyi, midka mithliga ah weeyaan. Marka shay mithli ah oo ra'sulmaal ah haddiiba la arkayo loo jeedo qadarkiisii in la ogaado looma baahna ka thaman. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ru'yadu kuma filna ee qadarka waa in la ogaado, ama bilkayla lagu ogaado ama bilwasni iyo wixii la mida. Amaa ra'sulmaalku haddii mutaqawim uu yahay fatakfii ru'yatuhu can macrifati qiimatihi qatcan, arkidiisa ayaa ka kaafinaysa qiimihiisa in la ogaado, khilaafna kuma jiro khilaafka mithliga ku jira. Qiil kale ayaa wuxuu leeyahay isaga laftirkiisa khilaaf baa ku jira. Marka almuhim, yacni lacagtii ra'sulmaalka noqonaysay inuu u jeedo Ayaa uga filan inuu tiriyo laazim maaha. Athaani, shardiga labaad, kownu lmuslami fiihi, waa muslamu fiihi inuu noqdo daynan, dayn inuu noqdo. Falow qaala, hadduu yidhaahdo: aslamtu ilayka, waan kuu hormariyay, haada thawba, marada, fii haada alcabdi, addoonkan baan kaaga hormariyay, ee kan kale sida uu ku aqbalo, falaysa bisalamin, salam ma aha, walaa yancaqidu baycan, beec ahaana u guntami maayo fil adhari. Salamka tacriifkiisa ayaadba ka ogaatay, shay mucayana inuusan ku saabsanayn, baycu mawsuufin fi dimmati wey, ee baycu shayin mucayanin maaha, shay xadidan ma aha, shay tilmaan lagu iibinayo qofkaa lagu yeelanayo, ama hadda ha keeno ama mar dambe ha keene, ayaa salamku uu ku tacalluqaya. Marka almuslamu fiihi oo ah badeecada la sugaya lacagta loo hormariyo waa inay dayn noqoto. Hadduu yidhaahdo lacagtan baan kuu hormariyey, lacagtan baan waa ra'sumaalkii, iyada in la tacyiniyaa wayba fiicanta, mushkilad ma leh. Aslamtu ilayka haada thawb, maradan baan kuu hormariyey, ra'sumaalkii wey, fii haada alcabdi, addoonkan ama shaygan baan kaaga hormariyey, oo muslamu fiihigii buu ka dhigay isna shay muxadad oo la ishaarayo. Midkaan mar haddii la yidhi waa mucayan, kii kalena waa aqbalay, caqdigaasu salam ahaan u ansixi maayo, sababtoo ah muslamu fiihigii baa dayn ahayn. Salam ahaan u ansixi maayo, beec ahaanna u ansixi maayo. Qowlka adharka ah, salam ahaan uma uusan ansixin oo shardigii baa laga waayo kownu lmuslami fiihi daynan. Beec ahaanna uma uusan ansixin liikhtilaali lafdi, maxaa yeele hadalka ayaa isdiidaya. Fa ina lafda salami yaqtadi dayniya, lafdiga salam wuxuu keensanayaa daynnimo buu keensanaya, haddana wax daynnimaah meesha kuma jirto, kama muuqato. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay beec ahaan wuu u ansaxayaa, macnaha un ha laga fiiriyo, lafdiga yaan la fiirin. Marka suuradaas ama siiqadaasi salam iyo beec midna ku ansixi mayso, salamna ku ansixi mayso baycu mawsuufin fi dhimma, beecna yacni baycu shayin mucayaninna u ansixi mayso. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: ishtaraytu minka, waxaan kaa iibsaday, thawban, maro, sifatuhu, tilmaanteedu, kadaa, sidaa ay tahay, bi haadihi daraahimi, daraahimtan baan kaaga iibsaday. Faqaala, ee uu yidhaa: bictuka, waan kaa gaday, incaqada baycan, beec ahaan buu u xirmaa. Wa qiila salaman, waxaa la yidhi salam ahaan buu u xirmaya. Yacni waa salamkii bilafdi albeyc haddii lagu xiro, oo meesha aslamtu uu dhihi lahaa ayaa wuxuu leeyahay ishtaraytu, waxaan kaa gatay shay sidaa iyo sidaa, waxaan kaa iibsaday buu yidhi maalan badeeco tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay, daraahimtan baan kaaga iibsaday, badeeco noocaas iyo noocaasa oo waqtigaas aad ii keenayso ayaan kaaga iibsaday lacagtan, kii kalena waan kaa iibiye buu yidhi. Caqdigaasi beec ayuu noqonaya, waana baycu mawsuufin fi dhimma, laakiin salam maaha, baycu mawsuufin fi dhimma oo aan salam ahayn weeyaan. Qiil baa wuxuu leeyay maya, waa salam iyadoo macnaha la fiirinayo, sida alimaamu Nawawi, alimaamu Raafici ay ku socdaan. Marka waa beec ictibaaran bilafdi, iyadoo lafdiga la fiirinayo, ishtaraytu iyo bictu. Qiilkaasna wejkaasna wuxuu leey waa salam ictibaaran bilmacnaa, iyadoo macnihii la fiirinayo, oo baycu mawsuufin fi dhimma macnihii salamka ayaa ku jira. In la yidhaahdo waa beec iyo in la yidhahdo waa salamna axkaam bay ku kala duwan tahay. Waxaa ka mid a faa'iidada khilaafka oo axkaamtu ay ku kala duwanaanayso cadamu ishtiraati qabdi thamani fi lmajlis. Waa beec marka la yidhaahdo, thamankii majliska in lagu qabdiyaa ma waajibayso, inkastoo in lagu tacyiiniyaa ay waajibayso. Thamankii majliska in lagu qabdiyaa ma waajibayso. Wa jawaasu alictiyaadi canhu, thamankii in bedel laga qaato way bannaanta, laakiin ra'sumaalka in bedel laga qaataa ma aysan bannaanayn, sida aan soo marin istibdaalka markaan ku soo marayn. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin khiyaaru shardi. Haddii la yidhaahdo waa beec, khiyaaru shardigu wuu gelaya, laakiin waa salam haddii la yidhaahdo, salamka iyo ribowiga khiyaaru shardigu ma uusan geli jirin. Sidoo kale xawaaladii aan soo marayn, alxawaalatu bihi wa calayhi, thamankii inuu xawilo iyo in wax lagu soo xawilo labadaba way ansaxaysaa beec weeye haddii la yidhaahdo, laakiin salam weeye haddii la yidhahdo ma ansaxayso. Marka hadda inta badan aslan dadku lafdu salam ma isticmaala, xataa Carabta ayaan isticmaalin, dadka cajamtaa iskaba dhaaf, ee waxaa la isticmaalaa waa hadal un macnihii gudanaya.
Hadal macnihii gudanaya marka lagu hadlo, Alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyay waa beec. Waa beec haddii lagu yidhaahdana, xawaaladii way ansaxaysaahoo lacagtii bankiga kuu taalla iyo EVC iyo wixii la mid ahaa waad ku gadan kartaa wey. Taas markaa way bannaan tahay. Sidaa in la yidhaahdo ayaa hadda dadka u sahlan, inkastoo culammada muta'akhiriinta ee madhabku ay leeyihiin waa salam. Wejkaas leh ayaa hadalka Shaafici uu tusinaya. Athaalithu, shardiga saddexaad, almadhabu, madhabku wuxuu yahay annahu sha'nigu inuu yahay idaa aslama, marka qofku salam uu ku galo bimowdicin, makaan, laa yasluxu, aan u suuban, litasliimi, badeecadii in lagu sallimo oo la keeno, aw yasluxu, ama u suubada, walixamlihi, badeecada la keenaya qaadideeduna ay leedahay mu'natun, qarash iyo kallifaad, ushturida, marka in la shardinayo bayaanu maxalli tasliim, meesha lagu soo sallimayo badeecada in la caddeeyo. Wa ilaa haddii kale oo meesha la keenayo in la keenaa aysan wax mashaqaa aysan lahayn, falaa, lama shardiyo in la caddeeyo. Salamka waa badeeco aad dalbanayso in lagu keeno taariikh mucayanoo laysku waafaqsanya. Markaa la keenayo, waqtigii la keeni lahaa waaba laysla fahmay, meeshii la keeni lahaana waa in laysla fahmo. Haddii marka meeshaan hadda caqdigu uu ka dhacay ay tahay meel saalix ah oo meeshii la keeni lahaa ah, bakhaar dhexdiis maalan ayaa caqdigu uu ka dhacay, bakhaarkaas in la keeno badeecadana mashaqo gooniyo ku jirta maaha, oo meel kale haddii lagu heshiin lahaa waa isku mid, iyada unbaa markaa la keenaya. Laakiin meeshaan hadda meesha hadda caqdigu uu ka dhacay hadday tahay meel in la keeno aan saalix u ahayn, suurtagal aysan ahayn, waa waddadii dhexdeedii maalan ama waa suuqii dhexdiisii, meel badeecadii halkaa la keeni karo oo hadhow markuu keeno maalan raashinkii lagu ballamay ama dharkii lagu ballamay halkaas uu kuu dhigayo kule waa taas alaabtii waa keenay, ma ah. Sidaa haddii ay tahay waa in la caddeeyo meesha la keenayo. Ma halkaa laftirkiisa unbuu kuu keenaya mase meel kaleu kuu keenaya? Ama meeshaani meel la keeni karo way tahay oo waa baqaar maalan, waa suurtagal, laakiin badeecada sida caadiga meeshii la keeni lahaa, sida caadiga meesha la keeno iyo meeshaan farqi baa u dhexeeyo, mar kale in loo soo raro bay u baahanaysaa. Badeecadii maalan dekedii marka la keeno, baqaarkan in loo soo raro qarash iyo mashaqo ayaa gelaysa. Iyadana marka waa in la caddeeyo meesha la keenayo. Ma dekedda oo keliya ayuu keenaya oo alaabtaada soo doono ayuu leeyahay, mase ilaa baqaarkiisu u keenaya? Waa in la caddeeyo. Haddii inuu dekedda keeno maalan iyo inuu bakhaarka keeno isku qarash aytoo mashaqa aysan ku jirinna, markaa waxba la shardin maayo. Meesha caqdiga lagu galay ayaana laga rabaa hadhow inuu keeno. Haddii meel kale lagu heshiiyana mushkilad ma laha. Waxaa laga hadlayaana waa asalamu almu'ajal wey. Salamka marka la galo uu yahay mid muddaysan, badeecadan muddo ka bacdi la keenayo. Ama badeecada hadda in la keeno lagu ballamay oo aan muddaysnayn, iyada meeshaas caqdiga lagu galay unbaa la keenaya. Meel kale hadday ku heshiiyaanna iyadana way bannaan tahay. Wayasixu, salamku wuu ansaxayaa, xaalan, mid xilligiisa la joogo isagoo wa mu'ajalan, iyo mid la muddeeyey isagoo ah. Fa in udliqa, haddii la itlaaqana, incaqada, wuu guntamaa, xaalan, mid xaaliya isagoo ah. Waqiila wacali laa yancaqidu, maba guntamayo. Salamku waa baycu mawsuufin fi dimma. Qofkan waxaad leedahay lacagtaas baan ku siinayaa, waxaad ii keenaysaa oo aan kaa iibsanayaa badeeco tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay. Waxaa suurtagala marka inaad tidhahdo haddaad ii keenaysaa iyo inaad tidhaahdo taariikhdaas baad ii keenaysaa, sanadku markuu dhammaado ama bilheblaayo markay dhalato ama taariikhdaas. Hadda ayaad ii keenaysaa waa xaalli, muddadaas baad ii keenaysaa iyo taariikhdaasna waa mu'ajal. Labadaba salamku wuu ku bannaayay. Haddii heshiiskii la galo badeecadaas baad keenaysaa, hadda ayaad keenaysaa iyo taariikhdaas baad keenaysaa, midna lama sheegin inuu hadda keenayo ayaa lagu xambaaraya, oo sida asalkaa waa ajal inuusan jirin. Wej daciifana wuxuu leeyahay maba ansaxayo, oo waa in la caddeeyo inuu xaaliya iyo inuu mu'ajal yahay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, alcilmu biljali, ajalka in la garanayo. Salamku haddii mu'ajal uu muddaysan yahay, muddadii waa in la garanayo, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: man aslafa falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum, ilaa ajalin macluum in kaana mu'ajalan weeye. Haddii uu mu'ajal yahay, Ajalkiisu waa inuu yahay mid la garanayo, yacni mid waqtigaysan hadduu yahay, waqtigii waa in la garanayo. Fa in cayana, hadduu xadido, shuhuura alcarabi, bilihii carbeed, waa bilaha cirka laga arko caadiga, aw ilfursi, ama bilihii reer Faaris, aw iruumi, ama bilaha reer Ruum, kuwa had dadku tirsadaan, jaaza, way bannaan tahay in wax lagu xadido, liannahaa macluumatun madbuuta, maxaa waa la garanaya, waa wax sugan oo khilaaf uusan ka dhalanayn. Wa in adlaqa, hadduu idlaaqo bisha oo wuxuu yidhi 3 bilood ka bacdi baad ii keenaysaa, ma bilihii marka cirka laga arkayo hijrigaha mase waa bilihii gaalada ee ruumiga ahaa, ma uusan sheegin. Xumila cala alhilaaliyi, bilaha bisha cirka laga arkayo ayaa lagu xambaaraa, liannahu curfu sharci, maxaa yeele sidaas baa curfiga dadka muslimiinta ah. Bilaha muslimiintu waa bilaha cirka laga arko. Bilaha kale wax asal ahaan muslimiintu ay wax ku xisaabsadaan ma ah, qolyo kale ayaa wax ku xisaabsada. Fa in inkasara shahrun, bil haddii ay jabto, xusiba albaaqi, inta hartay bishaa jabtay kabacdi waa la xisaabiyaa, bil ahillati, bilaha cirka laga arkayo baa lagu xisaabiyaa. Watumima alawalu, kan horena waa la taam yeelaa, 30, 30 baa lagu taam yeelaa. Yacni wuxuu yidhi 3 bilood ka bacdi baad ii keenaysaa, bil kale barkeed baana hadda la joogaa. Rabiicu thaani maalan hadda waa 15 weeye caaw. Rabiicu thaani oo 15 ayuu yidhi 3 bilood ka bacdi baad ii keenaysaa. Bishaan hadda jaban ee kala barka ah iyada iska daa, laakiin 2 bilood oo saafiya waa in cirka laga arko. Midaana 15-kan 15 kaloo bisha kale ah ayaa lagu dhammaystiraa 30-ka. Midaan inta 30-keeda ka dhiman baa bisha kale looga dhammaystiraya. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay sixatu ta'jiilihi, inay ansaxayso in lagu muddeeyo ra'sumaalkii ama badeecadii muslamu fiigii in lagu muddeeyo, muslamu fiigii weeyaan in lagu muddeeyo, bilciidi, ciid in lagu muddeeyo, wa jumaada, iyo jumaada in lagu muddeeyo. Laba ciid iyo laba jumaado baana jirto, ciidulfitr iyo ciidul adxa baa jirta. Waxaad ii keenaysaa buu yidhi ciidda, marka ma ciidda Ramadaan baa mase waa ciidda Carafo, ma uusan xadidin. Ama wuxuu yidhi jumaada baad ii keenaysaa, jumaada alawal miya mase jumaada athaani? Ama rabiic baad ii keenaysaa, rabiicu alawal miya mase rabiicu thaani? Ma xadidin. Maca daalika ta'jiilku waa ansaxayaa, wa yuxmalu cala alawali, labada midka hore baana lagu xambaaraya, labada ciidood midda hore iyo labada jumaada midda hore, sida asaxa sidaa weeyaan. Wejka kalena wuxuu leeyahay ma ansaxayo caqdiga, sababtoo ajalkii baa majhuul ah, oo ciidda hore miyuu ula jeedaa mase midda dambe, shaki baa ku jira. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.